Fiidnimadan muuqaalka iminka sidaad arkaysaan, markay noqoto golaha ammaanka qeybtiisa Security Councilka ayaa shirweyne lahay looga hadlaya bal xaalado kala duwan, maadaama China iyo Jurbiya aad u fara badan iyagana ay waxyaaba aad u fara badan dhinaca markay noqoto xaalkan laysku haysta, xabad joojin hala sameeye la sameymayo, in haddana siyaasad ahaan ay aada u cakiranta arrintaas. Israelna ay shaqada dhinaca hay-adanba culays weyn ay iminka ku tahay, islamarkaana waxyaaba aada u fara badan ay kasoo kordhi karayaan. Taarikhda markii ugu horeysa ayay noqonaysaa marka Israel sheeka ruwaayad qeybteedii ugu sarreysay jelitaanka ay la timaad, oo ah in ka badan 3000 oo caruur ah iyaga oo Qaza ku xasuuqay. Hay-addii UN tan ay taagan tahay 70% bini aadamkii gudaha Qaza ku dhintay waa uun caruur iyo dumar. Ay waxay taagan yihiin annaga caruur ayaana laga birbireeyey, marka argagixisa caruurteena biraysay, marka waxaa noola geystay dembigii Hitler uu geystay. Marka Naaziyiintan aan la dagaalamayno ilaa aad ka tiraahdeen argagixisa Naaziyiin aan la dagaalamaysiin, xidigihii ururkaas lagu yaqaana Naaziyiintaan xirnaanaynaa, golaha ammaankan waan dhex joogaynaa, waxaan idin tusaynaa. Dad aad u fara badan marka ay taagan yihiin, idinka baa Naaziyiin ah mise dadkaasa idinku ah? Marka yaa ah? Israa'iil maa ah mise Xamaasa ah Naaziyiin? Yaa ah waayo? Marka su-aashii ugu adkeyda markaa taagan, laakiin su-aashu way fududahay jawaabteeda, laakiin jilaayaashu xiliyada qaar kameradu way ku fiican yihiin. Marka iyagana waxaad moodaa weerarkii dhinaca warbaahinta ay dunida ku hayeen inuu maalin maalinta ka dambeysa sii dhumayay iyo nidaamkii haddana ay bilaabeen markayna noqoto bal in golihii ay hadadaan, golihiina isaguna uu maalinba maalinta ka dambeyso aada moodo in xaalkii hore ee lagu jiray xoogaa uu kasoo fuqayo oo uu waaqacayo dhulka ku noolaanayo, maadaama shaqaale aad u fara badan cisbitaaladoodii, iskooladoodii, goobahoodii dhamaayo iyagu UN iyaga shaqsiyan ay maalgelinayeen la burburiyo, dariishada ay ka baxeen oo ay arkayaan shaqaalahoodii loo haysto bini aadamkii ku dhinto la taagayahan. Shirkada wuxuu u shaqeyn jiray UN waxaa magta wuxuu ku leeyahay xafiiskan, maadaama goobahan gooba halis badan ay tahay, wixii oo dhan ay wada muuqdaan, laakiin nibadha ay taagan yihiin annaga waxaas maba geysata, noola geystaa ka badana. Marka teedha horta waxaa tirahdeen wax weynaa geysateen, war maxaa wax weyn geysateen? Intaad geysanaysiina kasii badana. Marka waxaan dareemi karaa in xaalku in eriyadan uu maalin maalinta ka dambeysay marka qaybta jiritaanka markay noqoto gudaha UN uu sii weynaanayo, Israa'iilna iyaduna ay arrinkaasi kasii darayso. Asxaabtaada la wadaag aragtada, qaybta hoose noogu reeb. Derbiga 100,000 ee pagekan Crypto Somali Media One waxyaraa nooga dhimana gaarsiiya. Duni Xora YouTube-ka waad imaan karaysaan, 10,000 waxyaraa nooga dhimana sii gaarsiiya. Eebanaha nagu kulan siiyo innaga oo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.